Waxaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wasiirada wasaaradaha beeraha iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo la socday oo u socday sidii ay beeralayda ugu dhiirigelin lahaayeen in ay bixiyaan lacagta cashuurta ee beeraha ee laga rabo sanadkiiba hal mar marka uu dalagu soo go'o. Wasiiradani markii ay yimaadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxa ay la kulmeen meeyarada degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal iyo guddoomiyayaasha tuulooyinka gobolka Awdal, waxayna ku booriyeen mas-uuliyiintani in ay ilaaliyaan bixinta cashuuraha. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, waxaana ugu booriyey beeralayda in ay iska bixiyaan cashuurta ku waajibka ah ee loogu qabanayo danahooga. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wasaaradda beeruhu waxay ixtiraamaysaa, ilaalinaysaana xuduudkeyga ilaalinaysa. Wixii xuduudkeyga ka baxsan uma aqoonsano beer, waayo lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku tirsan yahay marka koowaad waa xoolaha. Marka xoolihii haddaan dhulkii ka qaadno, waxa weeye waxay noqonaysaa in waddankii iyo ummaddiisiiba aan baabi'ino. Gobolka Daadmadheedh badhasaabkeegu intaasoo jeer buu beera soo guba. Meeyarada iyo badhasaabyadu inay ilaaliyaan iyagoo la socda xuduudka beeraha, in iyaguna ay qaybtooda ka qaataan baa loo baahan yahay. Taasi waa taa weeyaan. Xagga waxqabadka beeraha, marka la leeyahay hay-ado, hay-adda waddan baa Somaliland lacag ugu deeqaaya ama ugu deeqaaya, maogtahay, ku taageeraya lacag, dowladda looma dhiiba inta badan, hay-ad baa loo dhiibaa. Hay-adda lacagta iyada ma laha, walaa IFAD baana lacagta lahayd, walaa GAA baana lacagta lahayd, lacagta Somaliland baana. Waxayna hoos yimaadaan wasaaradda beeraha. Meelayna wasaaradda beeruhu u dirinna ma tegi karaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaanu sheegay in ay bixinta cashuurtu tahay qayb ka mida dowladnimada. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waanu si ku daba jirraayo, waanu raadinaynaayo. Walaalayaal, cashuurtaa si wanaagsan u bixiyaan leenahay. Caasimadda Boorama ee gobolka Nabada caasimadiisa ah, Hargeysay la tartamaysaa, Berberay la tartamaysaa, Burcay la tartamaysaa. Intaba haddii cashuurteedu la mid noqon weydo marka la eego xoolaha dhex yaalla iyo dhismaha dhex yaalla, hadday la mid noqon weydo ka hooseyso, anu xisaabta waan qoraya, waanan qoraa runtii. Welise waxaanu leenahay halkaa kor ha looga socdo. Yani dad qof walba cashuurta kumay waajibay, dadkaasay ku waajibaysaa, dhismayaal gaaray ku waajibaysaa, xoolo gaara laga rabaa mataqaanaa cashuurtaasi. Marka taajirka Hargeysa jooga, ka Berbere jooga, ka Burco jooga, ka Boorama jooga, ka Ceerigaabo jooga, ka Gabiley jooga, cashuurta ku waajibtay isku midka, qof walba xisaab gaaraan u haya. Shaqada wasaaradda maaliyadda weeyaan. Wasaaradda maaliyadda waa khasnadii ay inoogu dhacaysa dalka. Wax laga wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa, dabadeedna wasaaradihii kale iyo dalka wixii loo baahnaa o dhan ba halkaasa ayaa laga wadaa. Sida wadnaheenu dhiigga u qaybiya si lamida ayay wasaaraddaas meel ay wax noogu soo dhacaan oo dabeedna si transparent oo siman oo cadaalada. Ilaahay baa caadil noqon kara intaynu kari karno, waayo waa inaynu samaynaa cadaalad. Haddaynaan samaynin dalkeena cadaalad aan la helin, dee dowladnimadeena lafteedu cidhiiri bay geli doontaa. Walaalayaal, cashuurtaa beeraha waxaanu idinka doonaynaa sidaa loo yidhi in loo fuliyo. Intii kale abaartaasi dalkao dhan bay ka jirtaa, duruufta waan eegaynaa. Cashuurtu beeruhu waa sanadkii mar keliya wey, waana wax kooban oo aada u yar wey. Inkastoo dadka qaarkood kuwa cuslaan karto, haddana waa wixii aad beerta ku lahayd ee mulkiga ku ahaa, waa wixii aad khadamaad badan ugaga baahnay dowladda ee wax lagugu qabanayay, hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, hadday wado tahay, hadday wax kale, hadday beerta lafteeda tahay. Cashuurtaa waanu runtii idinka doonaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay miyarka magaalada Boorama oo ku hadlayay afka maayarada ka soo qayb galay kulankani, waxaana uu farta ku fiiqay in cashuurtu ay diyaar u yihiin dhammaan beeralaydu, ayna waajib tahay in ay iska bixiyaan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha tuulooyinka ee ka socday beeralayda deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, waxaanay sheegeen in hadda uu wakhtigu adag yahay, islamarkaasina aanay beeralaydu iska bixin karayn ama aanay awoodi karayn cashuurta lagu soo waajibiyey. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Labadan waxaan ka hadlaya hadalka wixii maaragtay hore kaga daba tegi maayo. Waxa weeye halkan waxaa la isku yimiday in beeraha cashuurtii waajib loogu lahaa laga qaado. Horta waxa weeyaan beeralaydu mar bay gashaa ay wax bixin kartaa, xoololayduna mar bay bixin kartaa. Beeralaydu waxay bixin kartaa markuu hawlku u soo go'o ayaa wax laga qaadi karaa, waayo amin arya male, amin kale uma naaxin, cirda ayna xooluhu waxay cuneen maanta waa la ogyahay.
Marka waxaan leeyahay cashuurta waa la bixin, laakiin sida odagan hore sheegay, xilliga beeru dadka u soo go'aan ayay ku fiicnayd cashuurtu. Maantana dhib baa ummadda haysata, abaar baa jirta. Runtii kolkaad dadkii eegto maanta nin shil ka soo baxaya ma jiro. Xitaa labada bilood ee uu odayga Ibraahim sheegay anigu waan ka kordhin lahaa. Waxaan odhan lahaa dadkaa ugu horrayn bisha 10aad 15-keega ha laga dhigan odhan lahaa cashuurta.
Ujeedadan isugu nimidnay horta waxa weeyaan in cashuur la bixiyo. Cashuurta anu shaksiyan horta waa bixiyey. Cashuurtana ummadda waxa weeyaan waxaan dowlad ku nahay waa cashuurta. Cashuur culusina halkan lama sheegin, waa wax la iska bixin karo. Midna meesha way ku jirtaa oo dadkan cabanaya. Horta xagaagii unbaa roobkii hore ay nagu yaraayo oo xagaagii baa nagu jiraa.
Si kastaba ha ahaatee, howlahani shaqo ee ay maanta u yimaadeen wasiirada wasaaradaha beeraha iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa mid ay maalmihii u dambeeyey ay ugu kuurgelayeen xaaladda cashuur bixineed ee wasaaradda beeraha ee ay bixiyaan beeralayda Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Cadceed.com, magaalada Boorama.